Villada marka waxay noqotay ee magaalada Muqdisho ahayd meel halowday. Dowladda hadda jirta, ra-iisul wasaare wuxuu yidhi xilka waxaan ugu dhawaanahayaa janno. Janno haddaad ugu dhawaanaysa xilka, 2000 oo khaniis baa Muqdisho dhex fadhida. Hal xaboo la xidhay male, hal xaboo la dilayna male. Niman waxaa jooga waxaa weeye futada iska duray oo dabadu weynaato halkaa ay qabatay sida dumarka, oo waxaa jooga niman afka iska duray oo faruuryaha saa usoo dhaceen oo raba in faruuryaha laga dhuuqo. Niman waxaa jira naasihii meeshii la dhihi jiray durtay oo naasahay ka soo dhaceen oo waxa weeye saa isku kala gegadin. Waxay ka buuxaan Muqdisho. Waxa weeye waa magaaladii Soomaaliyeed, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimadii dalka, waa muraayadii laleeyahay, faceki wejiga weye. Iyadoo sidaa ay tahay hadanana waxaasoo khaniisa qabsaday ee saa u didahaya ee Ashraf hebelow, gariirow, jiniyow, futaweynow uga buuxo, meesha iswada dubaynhaya ee xalani dhex gelahaya ee dhammaantood haddana lacagaha la wada dhammaanhaya, iyo naagahan waxa weeye magaalada fasaada ku wada candhaha candhada wada qalaalistay ee ay ka mid tahay Malabo. Malabo waad aragtay, waxaa weeye wax ayna garin dhedhegan intay xidhatay, gabdhihii caddaankaa sida intay u labisatay Muqdishona dhex qaadaysa, oo Bilaal Bulshaawi oo harka waaweyn uu garab badhaq badhaqleynayo garab socdo, waad aragtay. Doqonkaas asna keliyaha weyn uu garab socdo. Meesha hadday dowlad muslim oo islaama ay ka jirta iyo diin ay ka jirto, dad muslimiina waddankii ay tahay, dadkan wax maa laga qabta fasahaadda wada?
La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan xiriirka caalamiga iyo iskudubaridka barnaamijyada, Mudane Cabdinaasir Cali Cige, ayaa maanta soo gaaray magaalo xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika.
La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan xiriirka caalamiga iyo iskuduwaha barnaamijyada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Naasir Cali Cige, ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa uu kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Cabdinaasir, ha dhimanin, caanaha badso. Cabdinaasir, caanaha badso. Baabuurtan aad wadaysid waa baabuur waaweyn. Ramlaad kaxaysay, malabaad kaxays, baabuur waaweyn oo Ferrari baad kana kada kana sii kax. Mar meesha airportku tagaba waxaa Lamborghini baa u baakiban. War waa raaxaysta lejankaas Cabdinaasir Taajir in the building. Cabdinaasir, baabuurtii qaaliga ahayd oo dhan ba adaa ku tuntaba. Xasan Sheekh inuu kaa masayraan ka yaabanahay. What the heck is going this legend all may.
Aad baad mahadsantihiin, soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ninkan uunsan ka shaqaynaynin xafiiska ra-iisul wasaaraha. Horta ninku xafiiska ra-iisul wasaaraha kama uusan shaqaynaynin ee xafiiska madaxweynaha ayuu ka shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. 2022diina Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay xilka. Wiilkaas sida aan hadda xog ku hayno wuxuu ka imaaday dhinacaya dalka Australia. Qabiil ahaan ninkan waxaa laleeyahay waa nin Daarooda, waa nin Majeerteen ah. Majeerteenna wuxuu ka yahay cid la dhaho Nuux Maxamuud. Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, saddexdaa waa naqaanaa oo waxa weeye waa dad caadi oo la yaqaano oo ummadda Soomaaliyeed ay aada u yaqaanaan. Nuux Maxamuudkan marka Majeerteen ayuu galaa ayaa la dhahaa, walow Majeerteenku ay diideen oo ay ka hor imaadsan yihiin. Hagaag, qabiilka Nuux Maxamuudka marka waxaa naanays u ah oo lagu magacaabaa Galagala la dhahaa, Galagale ayaa la dhahaa. Kismaayona way degan yihiin, Muqdisho way degan yihiin, qaxootiyada Kenya weliba la dhaho xerada Xagardheer ayay aada u degan yihiin. Anugu waan aqaana, waan arkay dadkaas. Hagaag, Nuux Maxamuudow, ma Majeerteen saxaa tahay? Ma Abgaal baa tahay? Ma markii hore Abgaal ku dhex dhuntay oo asalkaadiga Majeerteenha lama garan, laakiin waa qolo Abgaal ka tirsan, la dhaqanta, isla degan yihiin, isguursadaan oo Abgaal ah. Laakiin ayagu waxay ku dhehayaan asalka anaga waxaa nahay Majeerteen oo Nuux Maxamuud baana la dhahaa, ayaa ayagu markaad aragto ku dhahaya. Sida saxda inay dhalad yihiin iyo inaysa ahayn anuma kala caddayn karo. Marka horta ninku waa qabiilkaas, xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda ayuuna ka shaqaynayay. Dowladdu hadday qarqarinaysay, waa kan hadda asagoo Kismaayo booqday, asagoo socda, la taliyaha madaxweynaha lagu leeyahy, waa kan ordaay. Ninkan marka muxuu sameeyey? Ninkan arrin la yaab leh oo qosol loogu dhintay ayuu sameeyey. Arrinka la yaab kale waxaa kamid ninka horta xoog lacaga ayuu haystay, dhinaca Australia ayuu ka imaada, uu soo shaqaysay, xoog kalena madaxtooyadu ka luluftay, dhaqaale ayuu haystay. Gabdhihii caanka ahaa ee magaalada Muqdisho ku noolaa ayuu waxaa weeye qaramsaday.
Xitaa kuwo kaloo caana, wax alla waxay gabadha Soomaaliya ahayd oo caan ahayd, horta waxay dabada ayuu ka dhigay ninkan. Waxaa weeye 300 oo gabdhood in ka badan ayuu ninkan waxaa laleeyahay yuu saaxiib la ah oo uu biyobiyeystay oo uu watay. Haddana waxaa fashiliyey oo waxaa weeye xilka ka caydhiyey gabadhii lagu magacaabi jiray Malabo ee Abgaashahay. Malabo xafiiska madaxweynaha ayada miyaa u weyn, ma ayadaa madax ka ah mooyi, ma garanayno sababta Malabo waxaa weeye ay ninkaa xilka oga caydhisay. Kolley waxaa la weydiinayaa Villa Soomaaliya, wax laga weydiinayaa, ma garanayno annagu sababtaas. Laakiin Malabo iyo xariifad kale ayaa isku qabsaday oo ugu dambayntii wixii hore uu soo maray haba soo laqay. Tukasta waxay tiri anigu ayuu saaxiib ila yahay iyo anuu saaxiib ila yahay. Malabo waxay ka cuntay baa laleeyahay ilaa 20,000 30,000 oo dollar ayuu siiyey oo uu ku shukaansanayay. Ta kalena intaa in leeg buu siiyey. Ninku lacagtaa ka daadaadanaysa sida la sheegay. Gaadhi madow bullet proof iska wataa, waad ku aragteen asagoo kolba untuu uun isla duubay oo hoosta kaga jira, waad wada aragteen. Meeshii markaa Villa Soomaaliya ahayd, meeshii Muqdisho ahayd, waxay isku beddeshay sidii ninkii Gaano waxa weeye ee gaalka ahaa ee gabdhaha waxa weeye madaxweynaha tuu qabay, tii la dhalatay, miduu dhalay, kuwii sirridu qabeen, kuwii madaxda ahaa, kuwa xilal salahayay, dhammaan intuu wada fuulay haddana duubi jiray oo kale. Ee waxa weeye qabsaday miidiyaha qabsan jiray 2024-tii oo kaluu ninka noqday. Keliya asaga wuxuu ku cayntay mu unsan duubin, waxba muunsan samaynin, muun duubin. Laakiin tirsigii ninkaa uu gaadhay tirsi la-eg buu ninkana gaadhay oo uu sameeyey. Marka meeshii markaa fillada ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dhex fadhiyey ee shalay ninkaasoo la ogyahay inuu u shaqeeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha intii lagu soo riixay, qoladii waxa weeye Hawiye ahayd maskaxdooda waxay istuseen inay ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa ay ku eedeeyaan oo ay ku ceebeeyaan. Ra'iisul wasaaraha ninka kamuu shaqaynaynin ee wuxuu ka shaqaynaya xafiiska madaxweynaha ayuu ka shaqaynaya, Villa Soomaaliya ayuu joogay. Waxa weeye waa kan aad arkayso ee hadda inuu Villa Soomaaliya u shaqaynayay, Kismaayo tegay ee la sheegayay ee dhex orday, intaasoo meelood buu u tegay ayaan soo qaqaban karnaa. Waxaan haynaa ko 2022-dii magacaabistii Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay, ayadana xalaaban mar sheegay iyadoo English ku qorantay iyo Soomaaliba labadiiba. Ayadana fillada marka waxay noqotay ee magaalada Muqdisho ahayd meel halowday dowladda hadda jirta. Ra'iisul wasaare wuxuu yidhi xilka waxaan ugu dhawaanayaa janno. Janno haddaad ugu dhawaanaysa xilka, 2000 oo khaniis baa Muqdisho dhex fadhida, hal xaboo la xidhay male, hal xaboo la dilayna male. Niman waxaa jooga waxaa weeye futada iska duray oo dabadu weynaato halkaa ay qabatay sida dumarka, oo waxaa jooga niman afka iska duray oo faruuryaha saa usoo dhaceen oo rabaa in faruuryaha laga dhuuqo. Niman waxaa jira naasihii meeshii la dhihi jiray durtay oo naasahay ka soo dhaceen oo waxa weeye saa isku kala gegadin, waxay ka buuxaan Muqdisho. Waxa weeye waa magaaladii Soomaaliyeed, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimadii dalka, waa muraayadii laleeyahay, faceka wejiga weye. Iyadoo sidaa ay tahay hadanana waxaasoo khaniisa qabsaday ee saa u didahaya ee Ashraf xebelow, gariirow, jiniyow, futaweynow uga buuxo, meesha iswada dubaynhaya ee xalani dhex gelahaya ee dhammaantood haddana lacagaha la wada dhammaanhaya, iyo naagahan waxa weeye magaalada fasaada ku wada candhaha candhada wada qalalistay ee ay ka mid tahay Malabo. Malabo waad aragtay, waxaa weeye wax ayna garin dhedhegan intay xidhatay gabdhihii caddaankaa sida intay u labisatay Muqdishona dhex qaadaysa, oo Bilaal Bulshaawi oo harka waaweyn uu garab badhaq badhaqleynayo garab socdo, waad aragtay doqonkaas asna keliyaha weyn uu garab socdo. Meesha hadday dowlad muslim oo islaama ay ka jirta iyo diin ay ka jirto, dad muslimiina waddankii ay tahay, dadkan wax maa laga qabta fasahaadda wada? Meeqaa dhalinyara ayaa daawanaysa ku fasahaadaysa? Meeqaa dhalinyara ayay indhuhu ka dhiman hayaan oo waxa weeye nooc kale noqonaysa? Meeqaa dad aba waxaa weeye dhibaatadaas? Ilaahay marka inuuna rogo waxba oma jirno, qarkaan u saarana meeshii qurun oo dhan iyo wax kastaa ka bata. Laakiin maamulkii meesha ka jiray dadkaa inay tallaabo ka qaadaan, xidhxidhaan, qaqabtaan, waxa weeye aadaab u yeelaan, maxkamadaha soo istaajiyaan, laayaan baa la rabay, tiirarka geeyaanba, wada laayaanba, qaqabtaan, ummadda ay ka qabtaan. Haa, waayo libaadkan dabada layska fuulahayo ee qoom dhan oo reer Luudud ahaa loo wada rogay oo waxa weye dabada iska dubayn jiray. Ee waxa weeye nabigu markuu u imaaday Oo uu la hadlay oo uu ku yidhi, waa ma waxeen iyo diinta in ogoleen baad la imaateen oo waxay dabada iska fuulin. Ilaahay baa gediyey markii dambe. Innagu marka haddaan bilowno inaan dabada iska fuulno, innagana nin naagbo oo waxa weeye nimankii saa loo dubaynhayo ay dabada durtaan, innagana suurka laynagu gembi sooma, waa la halaagsamahaya. Marka meeshii Muqdisho ahayd, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxda u ahaa wuxuu la imaaday libaad iyo daba iska fuul dad ah oo ka buuxan waxba laga qabanayn. Wuxuu la imaaday 300 oo naagood nin magaalada dhexdooda ku dhex fuulahayo waxba laga qabanayn. Wuxuu la imaaday qabriyo iyo xabaalo lasoo qodqoday oo waxa weye 50 sano duugnaa oo lafahoodii waxa weye laga ganacsanayo. Wuxuu la imaaday dad hurda oo waxa weeye indhoolayaal iyo carruur isku jiraan, habeenbarhkii cagaf la geliyo gurigii lagu dumiyey oo halkaa ku wada dhammaaday. Waxayna weligeenba arag ayuu la imaaday. Haddana wuxuu doonay inuu dalka sii hogaamiyo. War waxaan leenahay ummaddan Allah u naxariisto, qool rogmaday ayaan u muuqanaay.